Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed oo degan dalka Holland, waa idin salaamay marka hore. Meel kastaa waddanka ka degan tihiin. Magacaygu waa Xamdi Cabdulle. Waxaan ahay musharax ka tirsan xisbiga NIDA. Waxaanu ku jirnaa tartanka goboleed oo doorashada ah North Holland, taasoo la yiraahdo Provinciale Statenverkiezingen. Walaalahayga degan gobolka North Holland, waxaan idinka codsanayaa inaad iigu codaysaan 20-ka Maarso si aanu beri magaceena Soomaaliyeed iyo mujtamaceenu wax ugu wada tarno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, farina fool ma dhaqdo. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum. Lijst 11, nummer 4, Hamdi Abdulle. Samen kunnen we dit bereiken.
Aadaan ugu faraxsanahay walaashiina, maasha Allah tacaala, in khaasatan gobolkan oo North Holland ah inay isku sharxayso.
Mida koowaad waa maxay Provinciale Staten? Provinciale Staten waxa waaye tartan goboleed. Hadda ilaa hadda, I think meer dan 10 xisbi ayaa tartan ku jiraan. Yacni micnaha duulka waa maxay Provinciale Staten? Provinciale Staten sida wadankan Holland overheidkeeda wuxuu u kala qaybsamaa saddex dabaq. Ya dabaq koowaad waxa waaye gemeentelijke raadverkiezingen. Gemeentelijke wuxuu ku saabsan yahay waxa waaye waxyaabaha localka khuseeyo, howlaha localka oo gemeentigaas khuseyso. Provinciale Staten baa ka koreyso. Provinciale Statenka yacni waxa waaye wuxuu control, shaqadiisa ugu weyn oo ugu muhiimsan uu sameynayo, nummer 1 waxa waaye wuxuu dooranayaa dadka Eerste Kamer galaayo. Ya baarlamaanka wuxuu u kala baxaa Eerste Kamer iyo Tweede Kamer. Eerste Tweede Kamer waxaa doorta shacabka. Eerste Kamer waxaa dooranaya dadka ku jiro Provinciale Statenka oo la doortay oo xisbiyada ka tirsan. Ya marka waa xubni aada u muhiima.